Marka munaasabadahan iyo gabdhuhu barnaamijyada ay qabanayaan, yacni gabdhuhu muhiim ayay bulshada u yihiin. Runtii si fiican oo muuqatana bulshada Soomaaliyeed gabdhahu way iga dhex muuqdaan, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga iyo qoysaska inay biilaan, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo iskoolada iyo jaamacadaha oo beryihii hore ay ku yaraayeen, laakiin hadda ay dhici karto fasallo badan inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha. Hadday noqon lahayd kartida iyo firfircoonida iyo ururada bulshada rayidka ah ee kala takhasusaadka ah ee qolo walba meel ay xoogga saarayso si ay guul uga gaarto. Marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin maalan sida hadda lasoo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo caruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxa la yidhaahdo dadqalato. Marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegayo oo dadka lagu qasho. Marka dadqalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco, waa wax muhiim ah. Diinteenna Islaamku gabdhaha say u ixtiraamtay, Qur'aanka ayaa dastuur inoo ah. Suuradaha ugu dhaadheer Qur'aanka ee lixda ugu koraysa ah ama toddobada mid ka mid ah yaa magac gaar ah loo siiyey oo waxaa loo bixiyey Suuratu Annisaa, suuraddii haweenka ama gabdhaha. Magaca gabdhuhu ay baxsadaan mid ka mid ahna suurad kale oo gaar ah ayaa haddana loo bixiyey oo ah Suuratu Maryam ayaa la yidhaahdaa. Marka Qur'aankeenna iyo diinteennu waa diin qadarinaysa dowrka ay dumarku ku leeyihiin diinta Islaamka. Qofkii ugu horreeyey oo Nabiga sal ly slam rumeeyana waxay ahayd xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija radi Allahu canha. Marka bulshada lafdhabar ayay ka yihiin, si wanaagsan in loo tarbiyeeyo, diintooda la baro, akhlaaqdooda la hagaajiyo, wixii xaqa ay leeyihiin la siiyo. Diintu waxyaabahay u timid waxaa ka mid ah inay xaqiijiso masaalixda dadka guud ahaan, gaar ahaanna dadka yacni la dulminaayo ama lagu xadgudbaayo. Waxaa la dulmin jiray Qur'aanka ka hor caruurta iyo haweenka, ilaa heer la gaaro gabadha haddii maalan ninkeeda uu dhinto in sida alaabta uu ka dhintay ama xoolaha uu ka dhintay dhaxal ay u galaan oo kale, in xaaskii uu ka dhintayna inay dhaxalka qayb ka tahay oo si xoog leh yacni loo qaadanaayo oo loo dhaxlaayo. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karha. Idinma bannaano inaad xoog aad gabdhaha ku dhaxashaan. Gabdhuhu waa xor, ayaga ayaa qofkii ay rabaan ikhtiyaarkooda ku dooranaya, kadibna waa loo dhammaystiraya oo weligeeda iyo ehelkeeda ayaa usii dhammaystiraya. Marka wahaakada. Marka waxay ahayd marxalad gabdhaha ayagoo nool nool ayaa la aasi jiray. Dembi la galo wakhtigii jaahiliga, asnaamtii la caabudayna ha ahaatee, oo Qur'aanku inoo tilmaamay dadkii waxaa sameeyey in la weydiin doono, waxaa ka jira xadgudub gabdhaha lagu sameeyey oo Ilaahay uu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Gabdhihii ayagoo nool la aasi jiray waa la isweydiin doonaa. Halka aan la dhihin sanamkii la caabudi jiray waa la isweydiin doonaa ama khamradii la cabay waa la isweydiin doonaa, ayaa waxaa laga yidhi gabdhihii ayagoo nool nool Islaamka ka hor la aasay, ayagoo nool nool waa la isweydiin doonaa. Maxay ahayd marxalad adag oo runtii sidaas ah. Dhalashadooda iyana ku farxi jirin oo way necbaayeen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Laakiin Islaamku markuu imaaday, wiilka iyo gabadhaba waxaa laga cabiray inay yihiin hadiyad ama hibo Ilaahay uu dadka siinaayo. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Marka waa hibo. Hibo waxaa la yihahda wixii lagaa iska siiyo oo aadan soo gadanin oo muqaabil aadan ku bixinin. Marka caruurta aynu dhalayno, wiilal iyo gabdhaba, waa hibe Ilaahay uu ina siinaayo. Hibadaas markay kusoo biiraan adduunkana in lagu farxo oo lasoo dhoweeyo oo la koriyo oo la barbaariyo ayaa xaq inoogu leeyihin. Wixii dhibaato ah oo lagu hayana waa in laga daayo. Marka hadda waxaa dhaqankeena Soomaaliya ka mid ah gudniinka fircooniga oo taariikh dheer Africa kuleh, innagana si gaara inoogu leh, gabdhaheena Soomaaliyeed oo runtii u istaagay inay ka joojiyaan dhibaatadaas. Maxaa yeelay gabar yar oo aan isdifaaci karaynin ayaa intay isugu tagaan hooyooyin ka xoog weyn oo isu qabtaan, ayadoo oynaysa ayaa la jarjarayaa. Gabadhaas waxay u baahan tahay marka cid u gargaarta oo garab istaagta oo ka celisa. Marka waxaad suuraysataa bal gabar la qalanaayo oo lagu heshiiyey in saa loo galo, waxa saa loogu galaayana aysan ahayn sharci Ilaahay oo la fulinaayo, ee ay tahay dhaqan iyo caado meel ay saaran tahay aan la garanaynin, ee bal meel xun ka soo jeedo oo markii magaceeda la sheegaayaba Aan necebnahay oo ah Fircoon, oo ah ninkii sheegtay inuu Ilaahay yacni uu la tartamayo oo yidhi "Ana rabbukum ulaclaa", aa loo tiiriyey. Markaas waxaa la gudniinka fircooniga ah, gudniin mudaaf, Fircoon mudaaf ileyh. Marka yacni wax Fircoon loo tiirinaayo wax aan shaqo ku leenahay oo aan ku dheganaan karno ma aha. Hooyooyinkeen qaarkooda waxay ku dhahayaan, soo lama dhihin caado laga tago cara Allay leedahay? Waxay u baahan in loo soxo la yidhaahdo caadada oo carada Alla keenaysa waxay tahay waa caadadii fiicnayd oo haddaad qaraabadaada xiriirin jirtay, haddaad Qur-aan akhrisan jirtay, haddaad yani wax wanaag ka shaqayn jirtay, wanaaggii inaad joojiso ood goyso Ilaahay wuu kugu caroonayaa. Laakiin wax xun in laga joogo Ilaahay jecel yahay, in lagu sii socdo Ilaahay ma jeclo. Caafimaadku markuu caddeeyey dhibaatada arrintaas ay leedahayna, waxay dhaheen waa xanuun joogto ah, waqtiga lagu samaynaya laga soo bilaabo ilaa meerka ugu dambaysay gabadhu ka dhimanayso weligiis wuu daba soconayaa. Dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada haweenka lambaradoodu way ka badan yihiin, yani sida loo raadinayo wayna ka ciriirisan yihiin. Waxaad dhici karta dhakhtarka khabiirka ah in lambarkiisa loo sii goosto 2 bilood kadib oo ku yidhahdo liiskuu kaa buuxaa, gabdhihiina ay saf ku jiraan. Waxa keenayna ay tahay wax gacanteenna aan ku samaynay oo aan ka maarmi kari lahayn, cudur oon isku ridayno. Marka gabdhaha waxaa lagu sameeyey waxa la yihahdo almowt albatii, yacni dhimasho oo hadda deg deg aan ahayn laakiin gadaal u socoto oo marka dambe ugu dambaysta dhibka ay geysato gabadhaasi waxweynu ka soo gaarayo. Dhib markuu saa u dhaco, marka qaacidada fiqiga waxay leedahay addararu yuzaalu, dhibaatada waa la joojiyaa. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Laa darara walaa diraara", in la isdhiba ma aha. Marka aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay inaan isugu wada tagno dhammaanteen wixii ummadeenna dhibaaya oo diinteennan aan waafaqsanayn inaan joojino o dhan waxaas hala daayo. Midda kale, munaasabadan oo kale oo ay dumarka isugu imaanayaan oo gabdhuhu ay qabanqaabinayaan, yacni kuma fillo hal maalin oo keliya iyo 2 maalin oo keliya, laakiin waxay tahay waa isxusuusinoo yaan la iloobin, yaan la isdhiganin arrintii ayada ahayd ee ahayd in la joojiyadii. Waxaa dhici karta in laiska hilmaamee, isxusuusin ayay ka dhigan tahay. Marka mar kastoo la isxusuusiyo, ama hal maalin hal isxusuusiyo, ama isbuuc hal isxusuusiyo, ama bil kadib hal isxusuusiyo, ama sanad kadib hal isxusuusiye, mar kastoo la isxusuusiyaba waa dhib jiray oo laga hadlaayo joojintiisa. Marka inta soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo maalmaha soo socda maalmo inoo iftiima, dhaqamada xunxunka ee ummaddeena ragaadiyeen aan bannaanka u tuurno oo aan dhahno go outkii la dhahayo oo bannaanka inuu naga aado gudniinka fircooniga mise kick out baad ii jirteen, bannaanka ha loo laado. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.